Markay Madiine ka soo ambabaxeen oo soo baxeen, ugaadhii ku jirtay ayda iyo duurka ku jirtay, gerigii iyo sagaaradii iyo biciidkii iyo deeradii iyo waa la soo saaray. Markaasaa fardahoodii iyo awrtoodii basaa u dhex maraysaa. Waa baashii shabaqa loo dhigan jiray, maantao dhan lagu maqnaan jiray. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay: tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum. Maxaa ka dambeeya? Liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Ugaadhi laydiin diiday waa tanaa. Ninkii warankiisa sidaa dhaha waa ku mudi karaa. Kii aan warankaba la soo bixinee soo qaba is yidhaahdana surkuu soo qaban karaa bahashii. U fiirsa Qur'aanka, waxyaabaha mararka qaarkood waxaa dhici karta wixii lagaa xarimay in lagugu soo furo baa dhici karta, oo Ilaahay ku fiirinayo bal inaa waxaan ku dhex daadatid iyo inaa Alle ka cabsatid. Mithaalu dalik, Ilahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Dadka mu'miniinta ahow, ugaadha ha dilina oo ha ugaadhsanina idinkoo xaj xarman oo xujaaj ah oo muctamiriina iska jiraa la yidhi. Sidii markay arrintii noqotay, cumraa loo soo baxay. Saxaabadu waa soo tageen, cumray soo baxeen. Rasuulka sal alla alay wasalam markay Madiine ka soo ambabaxeen oo soo baxeen, ugaadhii ku jirtay ayda iyo duurka ku jirtay, gerigii iyo sagaaradii iyo biciidkii iyo deeradii iyo waa la soo saaray. Markaasaa fardahoodii iyo awrtoodii basaa u dhex maraysaa. Waa baashii shabaqa loo dhigan jiray, maantao dhan lagu maqnaan jiray. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay: tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum. Maxaa ka dambeeya? Liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Ugaadhi laydiin diiday waa tanaa. Ninkii warankiisa sidaa dhaha waa ku mudi karaa. Kii aan warankaba la soo bixinee soo qaba is yidhaahdana surkuu soo qaban karaa bahashii. Maxaa saa loo yeelayaa? Bal Ilaahay wuxuu eegayaa qofka ka cabsanaya qofka kale. Ila horaa laguu yidhi ha ugaarsanay adoo xaaji ah, soo maaha, ama cumraysanaya. Marka in qofku uu fahmo waxyaabaha xaaraanta, mararka qaarkood waa laguu fudaydinaya adigoo lagu eegaya bal inaa waxaan ku daadatid in kale lagu eegaya. Waayahay, saddexda waxaa ugu adag maxaarimta muxaramaadkoo laga sabro. Rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: maa yusiibu lmuslimu min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin walaa adan walaa gam xata ashawkatu yushaakuha ilaa kafara Allahu biha min khataayaah. Waxa muslimka ku dhacaya qodax mudday baa ugu yar, xitaa qodax mudday, musmaar yaroo ku muday, bir yaroo ku xagatay, wax yaroo ku gaari, xitaa hadduu qofku ku samro, Ilahay dambi dhaaf buu ka siinaya nebigu sal alla alay waali wasalam. Waaye rasuulku sal alay slam isagoo jihaad ku jira buu dhagax farta ku dhufto, suulkaasaa dhiig ka yimid. In anti ilaa usbucin damiiti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti, buu nebigu la. Wax kale ma tihide, far dhiig ka yimid baa too dhagax ku dhacay, jidka Ilaahay baad ku jirtaaye iska adkayso, nebigu leh sal alla alay waali wasalam. Marka haddii dhagax yar aad intaad darbaysid wax yar ku gaaraan, xitaa ajar baad ka helaysa. Abwaabta khayrka waxaa ka mid a biru lwaalidayn, labada waalidoo loo ixsaan falo. Waalidku waa cadiim xaqiis, wa bilwaalidayni ixsaana, waalidka u ixsaan fala Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alixsaan bilwaalidayn culimmadu waxay ku ururiyeen alixsaanu bilqowl, hadalkaaga waalidka inaad ugu ixsaan fasho oo hadal fiican aabbaha iyo hooyadaa hadday joogaan kula hadashid. Alixsaan bilficil, ficilkaaga waalidka inaad ugu ixsaan fasho, si wanaagsan ugu khidmayso. Alixsaan bilmaal, maalkaaga waalidka inaad si fiican wax uga siiso. Marka baabkiisuu leeyahy birwaalidaynkuye, waxaan ku ururinaynaa qofku haddii uu rabo adduunka nolol fiican inaad ku noolaatid, aakhirana meel wacan inaad tegtid, waalidkaa u ixsaan fal. Abwaabta khayrka waxaa ka mid ah in agoomaha iyo garoobada iyo dadkaa waxba haysanee masaakiinta iyo kuwa goblanka ah ee carruurta aan lahayn iyo in la saacido oo wax la siiyo ayaa ka mid ah. Assaaci cala alarmala waalmiskiin kalmujaahidi fii sabiili illah. Qofka maxaan ku idhahda, wakalqaa'imi laa yaftur wakasaa'imi laa yuftir. Wuxuu la mid yahay qofka agoonta iyo masaakiinta iyo dumarka raggu ka dhinteena garoobta ah caawinaya ee wax siinaya, qof wuxuu la mid yahay fii sabiili illaahi ku jira jihaad oo kale. Wuxuu la mid yahay qof taagan oo aan salaad u taagan oo aan daalayn ama soomanoo.